Hadday golaha wasiirada marka fikirkoodii ka soo buuxiyeen keliya waa halkaasa lagu fulinaya lama dhihine, dariiqii baa lasoo marsiiyey ahaa in sharcigii la keeno oo golaha shacabka laga bilaabo oo aad ku darsataan waxaad leedihiin oo fikir ah.
Xildhibaanada golaha shacabka oo maantay halkan oo xarunta Villa Hargeysa kulan ku yeeshay ayaa waxay akhrinta koowaad marsiiyeen sharciga ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaas oo isbeddel lagu sameynayey tan iyo markii sharcigan uu soo baxay 20kii bishii Disembar 1943dii oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed la aasaasay. Ugu horreyntii sharcigan ayaa xildhibaanada waxaa hor akhriyey oo markaasi faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan hortiinna keenno hindiye sharciyeedka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Raalli ahaada, ani midkii waxaan aqaanaa aqalka sare oo kan waa igu dhadheri xoogaa. Ma maqashaan miya? Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xubnaha golaha sharafta leh, mudane alimarwooyin, salaan qiimo badan kadib, waxa aan halkan si kooban idinkugu soo gudbinayaa hindiye sharciyeedka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sharcigani waxa uu ka kooban yahay 10 cutub iyo 57 qodob oo faahfaahsan. Haddii aan dib u yaro milicsanno, ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa la aas-aasay 20kii Disembar 1943dii. Waxa uuna ku dhisnaa sharci lambar 2 ee soo baxay 23 Disembar 1972dii iyo xeer lambar 14 oo soo baxay 4tii Janaayo 1973dii. Sidaa darteed, maadaama ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991kii, muddo dheer iyo shirar badan kadib lagu heshiiyey in dalka uu qaato nidaam federaal ah, waxaa lagama maarmaan noqotay in dib u habeen lagu sameeyo sharcigii ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada ayaa su'aalo sharciga maanta la hor keenay weydiiyey wasiirka amniga, iyaga oona si guud kaga hadlayey mabaadi'da sharcigan, iyagoona qaarkood ay sheegeen in booliiska Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay darajooyinkiisa sida loo bixiyo iyo sidoo kale ay wax ka weydiiyeen awoodaha sida markaa loo qaybinayo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xildhibaanada ayaana su'aalahan hordhigay wasiirka amniga.
Federal systemka ku jaangooyno si ay maaragtay dowlad goboleedada ama member stateska isaga dhex arkaan, uu noqdo mid u cadaalad sameeya. Sidaa wada ognahay, booliiska Soomaaliyeed waa shacabka saaxiibka shacabka oo ah nin midka loo soo cararo. Inkastoo dhibaatooyin jiraan, haddana sida bannaanba caalamka la wada ogyahay, booliisku waa saaxiibka shacabka oo ah inay meesha keliya ay gartooda iyo waxooda ku noqdaan, ayna usoo maaragtay cararaan. Waxaan codsanaynaa inaynu guddiga loo dhiibay inay federaaleeyaan, waa iga codsi. In waxaan kaloo codsanaynaa mabaadida guud, maadaama laga hadlayo, in ay booliiska Soomaaliyeed tababarada ay xoojiyaan, criminology-ga marka qeybta dembi baadhista, agabka loogu talagalay ee dembi baadhista faraha badan, inaad equipmentka dembi baadhista aad heshaan waa muhiim, tababarka inaad joogtaysaan waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah demisdemiska oo aad iyo aad tacbaan u ah inaad iyagana aad u furtaan tababaro fara badan, air ambulance inaad haysataan oo maaragtay waxaa dhaca inta badan dababka oo aanay idinku haysanin baan u malaynaya qalabka air ambulance-ka, tababar joogto ah iyo inaad maxaan ku raahdaa la federaaleeyo. Annaga koleyba waxaan ka sugaynaa guddiga inay noo federaaleeyaan, dowlad goboleedyadana doorkooda aan la ilaawin. Waa mahadsantihiin.
Baarlamanka sharcigaas baasmariyay kan wuu ka caafimaad badnaa waddanka xilligaas, sidaa wuu ka caafimaad badnaa, booliskana sidaa wuu ka wanaagsanaa. Marka waxaa is leeyahay wax badan wuu kaga wanaagsanaa, marka in kaana lasoo lifaaqa lasoo raaciyo si loo ogaado. Marka kaas waxaan codsan lahaa hadday suurtagal tahay akhrinta labaad in lagu soo daro lifaaqaas. Isla sidoo kale booliska Soomaaliyeed waxaa loo qaybiyey laba heer, oo mid heer federaal ah iyo mid heer state ah. Marka kaa iyo isaga naftiisa waxay u baahan tahay in aada loogu fiirsado, maadaama hay'ad weyn oo Soomaaliyeed oo intaas sana soo jirtay la kala qaybinayo.
Waxaan is leeyahay taa iyadana muhiim waay. Cutubka saddexaad oo abuuraya talis la leeyahay, talisyada gaarka ah oo ka mid ah taliska oo ilaalada gaarka ah, waxaa lagu sheegay qodobkiisa koowaad farqadiisa ee in ciidankaas ay sugayaan amniga madaxda.
Maanta akhrinta koowaad ee sharciga ciidanka booliiska la keenay. Golaheena shacabkana wuxuu ku shaqeeyaa nidaam xeeroosaada jiro oo golaha shacabka uu leeyahay. Maanta waa akhrinta koowaad, mabaadi'da sharciga in la eego waayo maanta doodiisa waa akhrinta labaad. Marka waa mahadsantihiin. Annaga sicitaana u soo istaagnay, xaqaana u leeyahay.
Fiiri, fiiri.
Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa uu ka jawaabay su'aalihii xildhibaanadu ay ka weydiiyeen sharcigan, waxaana uu sheegay in sharcigan uu yahay mid isbeddel ku sameynaya booliiska Soomaaliyeed sharcigii ay muddada 80-ka sano ah ku soo shaqaynayeen, isla markaana la jaan qaadaya hababka cusub iyo kala xadeynta awoodaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waan ku faraxsanahay maanta su'aalahan qiimaha badan ee aad soo jeedinaysaan ee ku saabsan sharcigan booliiska Soomaaliyeed ee maanta hortiinna la keenay, ee wasaaradda amniga iyo taliskeeda booliiska oo isla jira ay keeneen, in aad ka dheragtaan oo aad ka qanacdaan oo aad muxuu ahaa si uu yahay aad u waxaysaan. Waa waxaan u nimid halkaa, way hortiinna u soo istaagnay. Waxaan rabaa marka koowaad, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, sharcigan ma ahan sharci gooni loo wato, ma ahan sharci meel gooni ah loola cararahayo. Waa sharci ay leedahay Soomaaliya oo booliska Soomaaliyeed loo hagaajinayo. Anoo su'aalaha weli u soo dhicin, waxaan rabaa booliska Soomaaliya waa waxaa weeye waa saaxiibka bulshada, waa saaxiibka ummadda, waa isku xidhihii bulshada iyo dowladnimada. Mar haddii sharciga marka la hagaajinayo, wax ama wasaarad ay gooni u leedahay ama talis boolis gooni u leeyahay ma noqon doono. Waxaan keennay halkan, waxaan filayaa golaha wasiirada mudduu yaallay oo lagu noqonahayo oo lagu noqonahayo oo dood badan laga waxaynahayay, oo wax alla wixii fikirkooda ama maskaxdooda ku jirtay ee golaha wasiirada ay ku soo darsadeen amba ay muxuu ahaa fikradooda ay ka soo darsadeen. Hadday golaha wasiirada marka fikirkooda ka soo buuxiyeen, keliya waa halkaasa lagu fulinaya lama dhihine, dariiqii baa la soo marsiiyey ahaa in sharcigii la keeno oo golaha shacabka laga bilaabo oo aad ku darsataan waxaad leedihiin oo fikir ah. Adinkaa laidiin keeno iska leh, wax annaga aan leenahay ma ahan, waa wax Soomaali weyn ay leedahay. Marka kooxda Hegan ee booliska Soomaaliyeed abwaan ka mid ah, Allah u naxariista, Cabdi Bashiir Dhabuur baa wuxuu yidhi: "Mulkiilaha u qaba marti inuu yahow waad ma ogtahay xaqiiqada muhiim xasil moorada." Annagu waxaan keennay meeshii laga lahaa baan keennay sharciga. Inaa waxa ka dhiman aad ku dartaan baan rabnaa. Wax annaga aan gooni ula cararayna ma ahan ama aan gooni u goosanayna ma ahan. Intaas waxaan rabaa, mudane guddoomiye iyo akhyaare, inaan hortiinna ka sheegay inaad adinku leedihiin oo maantana ay tahay akhrintii koowaad. Mabaadi'da keliya laga hadlayaa, guddigii iskalaha baad u dhiibi doontaan, guddiga iyo baarlamaanka ka doodi doona haddii Ilahay ka dhigo. Waxaad soo sheegtaan oo soo sholeeraysaan baan annagu qaadan doonaa. Wax annaga aan gooni ula cararayno iyo waxaan gooni u waxaysan horta maahan taas kubiskooda. Sharcigan muhiimadiisu ama nuxurkiisu waa saddex qodob buu ku kooban yahay: Inaan iswaafajinno sharci ahaan iyo dastuurka Soomaaliya oo aad adinku u tihiin sharci dejiyaal ama xeer dejiyaal, wixii ka qaldan inaad ku dartaan, wixii ka dhiman aad ku dartaan. Lambar laba, inaan iswaafajinno heshiisyada siyaasadeed ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Inaan la jaan qaadno booliiska adduunka saad ka dhawaajinayseen ama booliiska adduunka sharciyada u yaalla inaan waafajinno. Haddaan u soo dhaco marka su'aalihii, su'aashii koowaad, xildhibaan Marwo, booliiska Soomaaliyeed in tababarada iyo muxuu ahaa aada loo joogteeyo iyo dambi baarista iyo muxuu ahaa wixii oo muxuu ahaa hor lagu horumarin karo, waa talo aad iyo aad u fiican, waana qaadanaynaa.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.